Ehelada Sayid Cali iyo ehelada ilmuhu ay ka heshiiyeen. Waana waxa qoran oo aad arag. Inaan intaas u dhaafana ma rabo. Ninkaana gabadhuu dhalay, ilmaha isaguna awow u yahay, waa laba awowe ya. Laakiin nin waliba xaquuq Ilaahay siiyo oo sharcigu siiyo uu ku tacalluqa.
Noocaasa way qabaan. Si ayna taasi marka u dhicin ba waxaa jirta abaabul koowaad oo ah inay dowladdu fuliso qorshahaasi oo la dedejiyo, waa qodob. Qodobka labaad ee abaabulka ee socda waxaa weeye in cid kasta oo isku hawlaysa arrintan, oo ama dhinaca siyaasad ha noqoto ama dhinac dhaqan ha noqoto, in iyagana si cad loogu sheego go-aanka iyo qorshaha ay qabaan reesha Cabdicasiis iyo Luul iyo dadkeedii, go-aanka ay ka gaareen kiiskan ay horey uga qaateen iyo inuusan waxba kiiskii iska bedelin. Ninkii hooyadana dilay waa in la dilaa, goormaa la dili doonaa, warkoodu inuu saa yahay baan iyadana xog ku helnay. Marka dhinacaas marka aan fiirino, Sheekh Cabdicasiis tallaabooyinkaa kala duwan bay isaga iyo dadkii waxaa weeye kala shaqeynaya arrintaasiba qaadeen, kagana hortagayaan arrintaas. Sidaasi lamida siyaasiyiinta kubeesha ah iyaga laftoodu tallaabooyin ayay qaadeen ay ku xoojinayaan qorshayaasha iyo go-aanadii cadaaladda ee garsoorku, hay-adaha garsoorku ay gaareen, oo iyaguna inay laamaha dowladda ee arrintani qusaysa ka dhaadhiciyaan in hawsha abaabulkeeda iyo qorshaheeda halkii laga sii wadee meel hadda looga noqdaa aysan jirin haddii uusan Sheekh Cabdicasiis isbedelin. Waxaa marka soo baxday, iyadoo waxaasi oo dhan ay dhacday baa waxaa Garawa ka dhacday aabe wiilkiisa la dilay oo ninkii wiilkiisa dilay tiirka loogu soo xiray, kadibna hadlay oo yiri maanta inay israacaan wiilkaygii iyo wiilkani diyaarumihii diyaan qaadanaya sidaa.
Shina waxaan falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo kiiskii ninkii Sid Cali ee xaaskiisa gubay. Waxaa socdo abaabul xoogan oo laga soo horjeedo hadalkii ka imaaday awowaha, kaasi oo saameyn xoogan yeeshay. Sidoo kale dadku waxay isleeyihiin maanta arrin taariikhi ah baa mataqaana shalay yaa dhacday, taasi oo ah in nin lagu xukumay dil toogasho, isla markaana la keenay tiirki, in ninkii mataqaana weliil damkii inuu ka furay oo uu yiri mataqaana diya ayaan qaadanaya. Marka arrintaasi dadku waxay isleeyihiin Sid Cali iyo kuwo kaloo lamid eh arrintaasi inay ku dhacdo ma laga yaaba. Bal marka hore waxaad ku horeysaa xaalku xagee u maraya hadda?
Bidhana waa mahadsan tahay. Arrinta la xiriirta kiiskan Sayid Cali iyo ree Macalin Daawud iyo Sheekh Cabdicasiis u dhexeeya, maalin dhaweyt waxaa soo baxday dad kiiskii tashwiish ku furay oo caruurtii diyay rabtaa iyo waxyaabo lamida. Waxaan caddaynay, cid walibina ay ogsoon tahay inaysan wax saameyna kiiskaas ku lahayn arrintaasi, oo arrin la xiriirta ay tahay diyo ama shareeco la xiriirta, shareecadana la yaqaano cidda iskale diyada gabadhaas iyo weliba amarkeeda, oo aynu kala qaybinay oo aynu sheegnay aabasha Cabdicasiis inuu maanta yahay qofka ugu weyne meeshaa jooga. Laakiin haddii la dhaho wax saxa in ilmuhu ay hawsha iyagu go-aan ka go-aan gaaraan, oo weliba wiilku ka go-aan gaara, gabdhuhu kuma jiraane, haddii ay taasi dhacdana in la sugayo intay ka qangaareen, inta ka horeysana xabsiga lagu haynayo ninkan oon lasii daynaynin. Taas waa mid aynu hore u sheegnay bay ahayd. Kadib markii ay soo baxday arrintan oo ay timid in dad noocaasa ama abaabul noocaasa wada ay jiraan, waxaa soo baxay abaabul kaleeto oo garab socda oo aabasha Cabdicasiis iyo dadka ehelada ah iyo sidoo kaleetood asxaab badan oo markii horetaba kiiskan kala shaqeynaya iyaguna bilaabeen, taas oo ah qodobka koowaad in ay sameeyaan cadaadis hor leh oo ah in ninkan Sayid Cali aan xabsiga lagu sii haynin, xukunkii maxkamaddu ay ku fulisay aan la ogolaanin inuu iska joogo oo meesha iska sii fadhiyo, inaan horta arrintaa la ogolaanin, sababtoo ah wax walbaa dhici kara, tanna hadda timid iyo kuwo kaleetaba way soo bixi karaan. Marka si looga hortagaba inay yimaadaan waxyaabo noocaasi oo kaleeto aha, ayaa arrintaas waxaa la socda abaabul xoog badan oo lagu cadaadinaya hay-adaha garsoorka iyo xeerlaalinta dalka ee arrintan ku jirta kiiska iyo qareenkii gabadha u doodayay ee xeerlaalinta ee qaranka ka socda, xeerlaaliye xigeenkii, dhammaantood in kiiskii abaabul la geliyo oo loo sheego Sayid Cali iyo qareenadiisii haddii ay dood qabaan meesha ay dood iyo cabasho u qabaan inay la aadaan, haddii aysan qabin soo ma ah dee hawsha dowladdu inay tallaabo qaado oo arrintaa mid un loo sameeyo.
Aabasha Cabdicasiisna dadkii kala shaqaynaya arrintan inta muddada ah baa ku cadaadinaya arrintaas, oo eheladu ay ka mid yihiin oo dad kaleeto asxaaba oo fara badan oo kiiskan in muddo ah kusoo jira iyaguna ka mid yihiin. Waxayna dhammaantood doonayaan hawshii ay kusoo rafaadeen ee tacabka soo geliyeen ee muddada badan kusoo jireen ba waxay aaminsan yihiin maanta hadduu wax iska bedelo in ay tacab khasaar ku tahay bay iyagu aragtida noocaasa bay qabaan. Si ayna taasi marka u dhicin ba waxaa jirta abaabul koowaad oo ah inay dowladdu fuliso qorshahaasi oo la dedejiyo, waa qodob. Qodobka labaad ee abaabulka ee socda waxaa weeye in cid kasta oo isku hawlaysa arrintan, oo ama dhinaca siyaasad ha noqoto ama dhinac dhaqan ha noqoto, in iyagana si cad loogu sheego go-aanka iyo qorshaha ay qabaan reesha Cabdicasiis iyo Luul iyo dadkeedii, go-aanka ay ka gaareen kiiskan ay horey uga qaateen iyo inuusan waxba kiiskii iska bedelin. Iyadana way socotaa. Waxaa kaleeto garab socota in ay caddaynayaan oo ay cid walba u caddaynayaan cidda ay arrintan qusayso iyo cidda mas-uulka ka iyo cidda wax laga weydiinayo. Ciddan hadda hawsha wadatana aysan ahayn cid wax laga weydiinaye, ay danahooda qabsadaan oo aysan wax meel ay kasoo galaan aysan jirin. Shalay waxaan ogeyn nin oday ah oo hadlay oo beesha gabadha kasoo jeeday, kaasi oo sheegay in ay diyaar u yihiin oo ay u diyaarsan yihiin in ay arrintan la xiriirta gabadhan ay cidda keli ahaa ay sidii horta qorshaha iyo go-aanku ahaa ay u diyaarsan yihiin, ciddan ka hadashayna aysan waxba ka gelin. Haddii ay cidi ka wada hadlay oo ay dhacdana, cidda ka wada hadlaysa la yaqaano oo reerka wiilka iyo reerka gabadha ay yihiin, laakiin cid kaleeto oo Soomaaliyeed ama gabadha ilmihii ay u dhashay reerkii hore oo carruur dhashay ha noqoto ama cid kaleba ha noqote, meel ay kasoo galaan in aysan jirin ayuu caddeeyey. Waa midda marka abaabulka ay wadaan ee kaleeto ee ah in aynan waxba ka gelin dadkaas iyaga ah ee hadda ka hadlay iyo kuwo kaleeto laga yaabo inay ka hadlaan iyo waxaasi oo dhan, in quus la geeyo oo la sameeyo in loo caddeeyo cid walba go-aankii Sheekh Cabdicasiisna inuusan waxba iska bedelin, arrinta la xiriirta Sayid Cali iyo hawshiisuna ay halkii u taagan tahay. Cid kasta oo hadda ku hawlan qorshahaas ana ee la xiriira diya ay qaadanayaan iyo carruurtiibaa diya loo qaadayaana in iyadana warkeeda la caddeeyo. Waxaa kaleetoon ogaanay oo iyadana meesha ku jirta ilmaha gabadho ay dhashay in la weydiiyey oo iyagu intay warkan iyo waxyaabahan maqleen ay leeyihiin ninkii hooyadana gubay ha la dilo, ninkii hooyadana gubay waa in la dilaa, ninkii hooyadana la gubay waa in la dilaa. Dee ilmaha laftoodu xitaa haddii laga dhaadhicin lahaa maanta waxaa ka dhaadhacday oo maskaxdooda ka buuxda oo qalbigooda ka buuxda nac fara badan oo intii kiiska maxkamaddu socday iyo barihii ila ilmahani moogtahay maanta waan ognahay ilmaha joogay baraha bulshada sida ay ku yihiin iyo say wax ula socdaan.
Aad bay la socdaan.
Gurigii waxay joogaan gurigii musiibadu ay ka dhacday oo awowgooda saad aragtay iyo gabdhihii uu dhalay iyo caruurtii uu dhalay iyo eelkii wixii oo dhan baa jooga. Way arkayaan ilmihii waxaan xaflado waaweyn oo taliska booliska iyo madax kala duwan ay kasoo qayb galeen oo gobolka ka dhacay oo gobolka Banaadir baa laga qaybgeliyey, maamulka gobolka Banaadir bay la kul. Ilmaha laftoodu way garanayaan maanta, way dareensan yihiin waxaa jira. Marka iyaga laftooda xogaan hele waxay noo sheegayaan inay ilmuhu leeyihiin yaa diyada maxay ninka aabahana dilay hooyadana dilay waa in la dilaa, ninka hooyadana dilay waa in la dilaa, goormaa la dili doonaa, warkoodu inuu saa yahay baan iyadana xog ku helay. Marka dhinacaas marka aan fiirino, Sheekh Cabdicasiis tallaabooyinkaa kala duwan bay isaga iyo dadkii waxaa weeye kala shaqeynaya arrintaasiba qaadeen kagana hortagayaan arrintaas. Sidaasi lamida siyaasiyiinta kubeesha ah iyaga laftoodu tallaabooyin ayay qaadeen ay ku xoojinayaan qorshayaasha iyo go-aanadii cadaaladda ee garsoorku, hay-adaha garsoorku ay gaareen, oo iyaguna inay laamaha dowladda ee arrintan qusaysa ka dhaadhiciyaan in hawsha abaabulkeeda iyo qorshaheeda halkii laga sii wadee meel hadda looga noqdaa aysan jirin haddii uusan Sheekh Cabdicasiis isbedelin. Waxaa marka soo baxday iyadoo waxaasi oo dhan ay dhacday baa waxaa Garawa ka dhacday aabe wiilkiisa la dilay oo ninkii wiilkiisa dilay tiirka loogu soo xiray, kadibna hadlay oo yiri maanta inay israacaan wiilkaygii iyo wiilkani diyaarumihii diyaan qaadanaya, sidaana ay kusii daysay maxkamaddii ay ku fasaxday, inkastoo xabsiga lagu sii haynayo inta ay qoyska wiilkan la sii daayay ay ka dhasheen. Runtii waa arrin taariikhi ah. Markay taas soo baxday, koobaad aabbahaasi bogaadin buu mudan yahay, naxariis badan buu muujiyey, wuuna ku mahadsan yahay. In wax lagu qaatana waa sax, laakiin dhinaca wanaagga in wax looga qaato weeye, dhinaca xumaha iyo berri waa lagu sii dayn karaa in intaad uga qaato dadka iska disho ood si macna daraa dadka ku disho ma aha. Waxaa marka soo baxday Sheekh Cabdicasiis ma samayn karaa qorshahaas oo kaleeto oo maanta Ninkan odayga ee ciroolaha ah sida uu sameeyo kaleeto ma samayn karaa?
Sax.
Ma dhacaysa taasina. Waxaan ognahay Sheekh Cabdicasiis halka uu gaaray. Waxay dhahaan ayahan dambe baraha bulshada waxaa laga isticmaala waxa la yidhaha qofkaas hiidkii baa gaaray, wuu kululaaday.
Aada weyn.
Waxaa weye way soo kartay arrintani, siyaabo kala duwan bayna usoo kartay. Haddii maalin uun maalmaha ka mida uun in uun waddo wanaagsan loo mari lahaa arrintan, waxaa laga yaabaa in ay iskeeni lahayd oo ay si uun masaalixdu ay usoo dhawaan lahayd. Laakiin markii ugu horreysay bay arrintani maslaxadii ka wareertay. Sidaa ay markii ugu horreysay maslaxada uga wareertayna uma suurtogelayso, oo taas baa keenaysa inay suurtogelin. Waxaa kaleeto iyadana aan suurtogelinaynin hawshan maanta dhacday ama la xiriirtay odaygan ee dhacday. Waxay ahayd hawl dhaqankii labada dhinac ee labada wiil, wiilkii intay soo qabteen oy soo qaadeen sidii aan kolka hore kula talinaynay beeshan, oy duqii u keeneen, oy dadkii eelka iyo laamihii dowladdii amni gacanta usoo geliyaan ba waxay dhaheen waa kan, wax alla waxaad rabtaan, si alla saad rabtaan, ama tiirka ku xidha ama diyo qaata ama cafiya, laakiin annagu waa kan gacantaan idiin soo gelin.
Ay duqi keeneen. Carta ka samee.
Qofka bini aadamkii ihi kolkii wanaag loo sameeyo isaguna yuu wanaag samaynaya. Qofka bini aadamkii markii la sharfo isna wax sharfaya. Qofka bini aadamkii markii waxaa weeye uu arko ixtiraam buu isna wax ixtiraamaya. Qofka bini aadamkii haa, marka uu xeeriya oo la xeeray reerkan marka mayna samaynin.
Laakiin taa lagama haya dhanka Sid Cali xaggooda.
Waxaanu ku baraarugnay uun annagu ree hebel baa noosaana lama yeeli karo. Haddii saa la yeela saasaanu yeelaynaa, haddaanu kan yeella kanaanu yeelnaa, ree hebel baa nala dhahaa, kanaanu samaynaa, dowladdaanu afgambiyeynaa, waxbaanu dilaynaa, madaxweynahaan dilaynaa, dowlad war noocaas ah unbaynu tan ku baraarugnay. Hadda ogow, kiiskanna wuu ka duwanaa kiiskan, oo kiiskani waaba lasoo gacan geliyaba, waxba muuna wareeg dheer mare kan, laakiin intii la diiday yaa nidaamkii sharcigaa iyo garsoorkii baa la mariyey oo si saxa loo mariyey. Abbaa weliba qoladani si ay hawsha u adkeeyaan oo u kululeeyaan qareena iyagu lacag ka bixiyeen mayna qaadanine, dowladdiibaa dacwadii waday oo dacwoonaysay, oo iyadoo ahayd cidda matalaysa qoyskan ee gabadhu ay ka dhimatay, cidda matalaysa ay ahayd. Arrintan waxaa kaleeto kaga duwanayd gabar la qabay oo guri joogtay oo ninkii qabay dhibaatadan uu ku sameeyey weeye tani. Tanna waa laba qof oo Soomaaliyeed oo laba wiil ah oo iska caadi ah oo wax maalin walba Soomaalida ka dhex dhaca. Way kasii xag jirtay marka tani reer xidida, nin xaaskiisii dilay, ubadkii oo jooga, aabbihii oo jooga. Hawshii waxay ahayd hawshii dhaqanka Soomaalida. Soomaalidu wax walba oo dhaca dhinaca dhaqan.
Marka tan ugub wey, sheeko ugub bay noqotay
Sheeko ugubay dhinac ka ahayd. Waxaa ugub kasii dhigay haddana meeshii dhaqankii Soomaaliyeed ee suubanaa intii la mari lahaa masaalix iyo odaygii oo loo gurgurto jilbaha la qabsaday iyo wanaag baa waxaa hawshii waddo kaleetay qaaday iyo hanjabaadba iyo odaygii in loo hanjabay iyo reerkiisii la caayay iyo la liiday isagii oo waxaa weeye cidda uu ka dhashay lagu liiday iyo dhaqanka ayuu leeyahay qoyska uu kasii dhashay iyo reer Xamar in lagu halkaasay ka baxday.
Yaa la garab maray.
Marka waxaa kaleeto oo iyadana jirtay hawshan dhaqan ma aysan gelin iyadana wadadii dhaqan u geli lahaayeen Sayid Cali lama samaynin tan, laakiin dhaqan baa iyadana watay, iyadana kolkii hore tab waa laga leexay. Marka umuurahaas oo isbiirsaday baan keenaynin in arrintan cafis uu ka qaato Sheekh Cabdicasiis.
Inuu cafiyo. Waad mahadsan tahay daawadayaal, wixii insha Allah kasoo kordha halkan baad ka daawan doontaan muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.